Wakaaladda biyaha ee caasimadda Hargeysa uu hogaaminayo maarayaha guud ee wakaaladda biyaha, aqoon-yahan Maxamed Cali Daarood, oo sannadahanba ku howlanaa islamarkaana gacanta ku hayay hirgelinta iyo kamiro dhalinta mashruuca weyn ee biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa, oo haddii uu dhammaado islamarkaana lagu guulaysto hirgelinta mashruucan uu noqonayo mid ay ku rayn doonaan islamar ahaantaana ay kaga bixi doonaan biyo la-aanta baahsan ee sannadahanba ragaadisay guud ahaan shacabka ku dhaqan caasimadda. Haddaba madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa maanta ka qayb galay munaasabad habkida dhicitaan si miiqaamsanaa loo soo agaasimay oo wakaaladda biyaha ee caasimadda Hargeysa ay ku soo bandhigaysay islamarkaana ay ku shaacinaysay toddoba shirkadood oo ku guulaystay tartan ay dhowaan shaacisay wakaaladda biyaha caasimadda Hargeysa oo ku saabsanaa shirkadda qaadan doonta maalgelinta mashruuca dhigidda beebabka biyaha u qaybinaya xaafadaha kala duwan ee caasimadda iyo hirgelinta barkadaha laga qaadayo biyaha loo qaybinayo guud ahaan shacbiga caasimadda. Toddoba shirkadood ayaa ku guulaysatay u tartamidda mashruucan kadib marka ay soo dhammaystireen dhammaan shuruudihii lagu xidhay ee looga baahnaa inay buuxiyaan shirkaduhu, waxayna toddobadan shirkadood ay kasoo dhex baxeen 30 shirkadood oo dhammaantood u diyaarsanaa inay u tartamaan mashruucaasi oo isugu jiray shirkado laga leeyahay dalka gudihiisa iyo dalka dibaddiisaba, oo wakaaladu dhex dhigtay tartan furan oo cid kasta ay ka qayb galaysay. Imtixaan ay wakaaladu biyuhu ka qaaday kadib, toddobadan shirkadood ayaa noqday kuwii soo dhammaystiray dhammaan shuruudihii ay ku xidhay wakaaladda biyuhu shirkadihii u tartamayay mashruucan. Dhowaan unbay ahayd markii maarayaha guud ee wakaaladda biyaha, aqoon-yahan Maxamed Cali Daarood, kulan kula qaatay hoolka weyn ee wakaaladda 30 shirkadood oo u diyaarsanaa inay tartamaan, kuwaasi oo maarayuhu warbixin ka siinayay qaabka u dhacayo tartankan furan ee wakaaladda biyuhu ay dhex dhigtay dhammaan shirkadaha oo dhan iyo shuruudaha looga baahan yahay inay shirkadahaasi ay buuxiyaan. Toddobadan shirkadood ay sheegtay wakaaladdu inay buuxiyeen dhammaan shuruudihii lagu xidhay shirkadaha islamarkaana soo xaraystay siifiyada. Waxa u harsan oo keliya toddobadan shirkadood in ay tartamaan islamarkaana ay qiimayso wakaaladda biyaha oo kaashanaysa mashruuca horumarinta Jarmalka KfW oo ah ka gacanta ku haya mashruucan weyn ee biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa. Marka ay tartamaan kadib toddobadan shirkadood, waxaa kasoo dhex baxaya oo keliya hal shirkadaasi oo noqonaysa taga guulaysatay maalgelinta mashruucan weyn ee dhigidda beebabka caasimadda iyo barkadaha. Munaasibadan oo maanta ka qabsoontay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiiro iyo toddobadii shirkadood ee soo xaraystay oo ay hogaaminayaan mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha iyo mashraf kaloo tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maarayaha guud wakaaladda biyaha caasimadda Hargeysa, aqoon-yahan Maxamed Cali Daarood, wuxuuna ka warramay qaabka ay usoo xaraysteen shirkadahan siifiyada.
Madaxweyne, runtii waa hawl muhiima. Waxa weeye hawshii biyo qaybinta magaalada gudaheeda. Waxaan ognahay mashaariicda biyaheeda ka socda magaalada Hargeysa inay u kala baxaan laba qaybood: qayb magaalada laga keenayo magaalada dibaddeeda biyaha oo lagu soo gaadhsiinayo Hargeysa, lagu keenayo kaydkii biyaha hore, iyo qayb magaalada gudaheeda oo biyihii loogu talagalay in si siman oo islaag oo cadaalada loogu qaybiyo biyaha magaalada soo gaadha. Qaybtaa hore waxaynu ognahay waxaa inoo maalgeliyey Midowga Yurub, Sanduuqa Horumarinta Somaliland. Mashruuca hore maamulkiisa guud waxaa gacanta inoogu haysa hay-adda la yidhaha UN Habitat. Shirkadaha iskugu jira kuwa qandaraas qaato Ethiopian iyo qolada supervisionka ama dabagalka tayada loo Jarmala. Mashruucaas iminka qaybtiisii pipe-ku gabagabay ku dhowdahay maanta. Waxaanan rajaynaynaa inaan wiigo gudihiisa bilowno beebka qaybo ka mid in la tijaabiyo oo hore loo bilaabay processka. Hawshaasi markaa si wanaagsan bay u socotaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda deegaanka, horumarinta iyo reer miyiga, Shukri Xariir Ismaaciil Baandare, iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland iyo xildhibaan ka socday golaha guurtida Somaliland, waxayna si wada jir ay usoo dhoweeyeen mashruucan.
Runtii waxaan ku ammaanayaa hawshaa faraha badan ay soo qabteen ee maanta soo gaadhay gabagabadii ay tahay. Mar haddii biyihii Hargeysa la keenay oo ay duleedkoodii yimaadeen, in la sii ballaadhiyo oo barkadihii la sameeyo.
Aniga wasiir horumar ahaan aan ogahay inaan mashruuca horumarinta qaranka ama waddankaba la horumarin karin haddii aan qof kasta aanu helin biyo nadiif ah. Hargeysa waa magaalo weyn, waa capitalkii, waxaa ku nool dad ka badan 1 milyan.
Ugu dambeyn waxaa kulankan soo xidhay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Madaxweynihii Laga soo qayb galo wejigii labaad ee biyo ballaarinta caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa, oo aan runtii inaga caawisay dowladda Jarmalka, oon aad iyo aad ugu mahadnaqayno, iyadoon u mahadnaqayno dhammaan cid kasta oo kasoo qayb qaadatay, haddii wejigii hore tahay iyo haddii wejigan maanta aan u fadhinay in qiimeyntiisa sharikadihiisa kusoo tartamay lagu kala saaro. Culays badan xukuumaddii Kulmi ay saartay sidii Hargeysa oo ballaaratay oo 10 jeer laabantay ay biyo u heli lahayd magaaladiisa dhammaanteed. Kaasi facekii hore maanta wuxuu ku dhow yahay gebagebo.
Waxa ay toddobadii shirkadood halkaasi ay ku soo bandhigayaan siifiyadii ay soo xaraysteen oo dhammaystiran, kuwaasi oo u tartami doona mashruucan dhigidda beebabka caasimadda Hargeysa iyo barkadaha laga sameynayo gudaha caasimadda. Mashruucan oo ay wakaaladu u qorshaysay inuu bil ku dhammaan doono. Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.